Kulanti wacan, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC Somali Facebook oo si toosa hadda idinkaga imaanaya dibadda Guriga Ummadda ee magaalada Muqdisho, halkaasoo maanta kulamo iska soo horjeeda lagu wado in lagu qabto. Labada kulan, kulan waxaa iclaamiyey guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wuxuu sheegay in ajandihiisu yahay ka hadalka muranka xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu u diray xildhibaanada ajende kale oo ah in laga hadlo arrinta muranka badan dhalisay ee ku saabsan xilka qaadista guddoomiye Jawaari. Saakay xildhibaano badan ayaa aroortii hore yimid halkan. Dhammaantood waxa ay ka hadlayeen sida ay uga kala qaybsan yihiin arrintan. Haddii aan warbixinta dib ugu kaadiyo, sawirka aad arkaysaan waa dhismaha Guriga Ummadda ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay xildhibaanadu ku shiraan. Wuu burbursan yahay sida muuqata qayb ahaan. Dagaaladii sokeeye ayuu ku burburay. Muddo 10 sano ka badan baarlamanka halkan ayuu ku shiri jiray. Dhowaan ayuu guddoonka heshiis la galay shirkadda horumarinta dalka Turkiga ee Tika. Dib dambe ayaa loo dhisi doonaa. Waddada laamiga ayaad arkaysaan, iyada way xiran tahay. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan booliska AMISOM iyo ciidanka Soomaalida oo military iyo boolisba leh ayaa waddada taagan. Dad naadir ah ayaa lugeynaya waddadan. Waa waddada hormarta xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Dadka lugeynaya aad bay u yar yihiin, gaadiidkana looma ogola marka laga reebo gaadiidka xildhibaanada iyo kuwa dagaalka. Haddii aan kusoo laabanno warbixinta, xildhibaanadu hadda qayb ahaan waxay ku jiraan qaar qaacada ama hoolka lagu shiro, qaybna dibadda ayay joogaan oo looma ogola inay gudaha galaan. Weli khilaafkii baa taagan, marka ilaa hadda wax qabsoomay ma jiraan. Warar kala duwan ayaana gudaha ka soo baxaya. Saxaafadda looma ogola inay gudaha tagaan oo dibaddan ayay wada taagan yihiin. Qaarkood bannaankaas ayay tan iyo saakay taagnaayeen oo ay joogeen. Qaarkood masaafo 7 kilomitir ah ayay soo lugeeyeen si ay dhismaha halkan u yimaadaan. Guud ahaan jawigu weli wuu degan yahay, wax rabshado ah oo lasoo wariyey ma jirto, inkastoo gudaha sawirro iyo muuqaallo ka imaanaya ay muujinayaan xildhibaano qaylinaya, qaarkood ay guddoomiyaha taageersan yihiin, qaarkoodna ay ka soo horjeedaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad, oo isna si dhow ula socday arrimahan. Cali Nuur, waxaad xaggee wax marayaan?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Sida aanu ka wada warqabnayba, maalmihii lasoo dhaafay xiisadda baarlamaanka waxay ahayd mid taagan oo waxa ugu badan oo reer Muqdisho ay hadal hayeen iyo Soomaaliya oo dhanba waxay ahayd baarlamaanka. Haddii aanu gadaal ugu laabanno, 14-kii bishaanay ahayd markii la keenay mooshin Jawaari ka dhan ah. Waxaa muddo qaadatay ansaxnimadiisa inuu mooshinkan uu mooshin yahay iyo in kale in muddo laga hadlo, ilaa markii dambe Jawaari oo u muuqanayay inuu xalliyo yiri waa ogolahay mooshinka lagu dhaqaaqo. Waxaa suurageli weysay in muddadii lagula dhaqaaqo. Wadahadal uu madaxweynaha furay Sabtidii lasoo dhaafay. Baarlamaanka tan maanta ka jirtoo kale ayaa Sabtidii lasoo dhaafay ahayd inay ka dhacdo. Xildhibaanada taageersan guddoomiyaha baarlamaanka waxay yidhaahdeen, waxay la yimaadeen mooshin ah Beled Xaawo iyo xadka derbiga ay Kenya dhisayso. Xildhibaanada uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isku haysta inuu yahay kusimaha guddoomiyaha intii laga dooranayo intuu mooshinka yaallo, iyagana waxay keeneen mooshinka. Madaxweyne Farmaajo soo dhex galay, waa la baajiyey. Waxaa laga baqayay in xildhibaanadu ay gacmaha iskula tagaan, welwelka maanta jira taagnaa. Laakiin arrintu waxay faraha ka baxday markii shalay galab uu Jawaari media soo fariistay, uu yidhi madaxweynaha wuxuu iga dalbaday inaa iscasilo, arrintuuna qayb ka yahay, wadahadalkiina waa uu burburay. Si la mid ah waxaana soo gaartay laba fariin oo laba ajande kale ah, midna yahay mooshinka, midna yahay Beled Xaawo, oo la leeyahay labaduba maanta ay dhacayaan, oo labada guddoomiye ay kala dalbanayeen. Waxaa arrinka yaab kale uu ahaa in xildhibaanada labada dhinacna ay yimaadeen oo ay goobta wada yimaadeen. Markii xildhibaanadu ay goobta wada yimaadeen, sidaanu ka warqabno, qaybtood xilli hore ayay galeen oo gudaha ayay u galeen. Guddoomiye Jawaarina gudaha ayuu xildhibaanadaasi la galay uu la jooga. Albaabka dhexe oo derbigan derbiga ku xiga ah oo ciidamada baarlamaanka hore ay joogaan, waxaa ku sugan xildhibaano soo haray oo kale oo loo diiday inay gudaha u galaan. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, waxay aad uga taxadarayeen in xildhibaanadaas markay gudaha u galaan uu dhici karo in xildhibaanada ay isku dhacaan. Kama dhigna in xildhibaanada bannaanka joogana ay koox yihiin, kuwa gudaha joogana ay koox yihiin. Labada dhinacba way isugu jiraan.
Balse mar walba oo tiradu ay badato, waxaa laga baqayaa inuu khalaaso dhaco. Uma badna inuu kuna qabsoomi karo, balse cidda soo faragelin doonta iyo sida loo xallin doono uun ayaa laga wada hadlaya. Saxaafadda sida loola dhaqmay saakay, waxaad moodaa in wax badan la qarinayo.
Cali, saxaafadda usoo laaban doonaa. Ma is leedahay kulankani wuu qabsoomi doonaa maanta markaad eegtay sida wax u socdaan?
Uma eka inuu kulan qabsoomi karo. Baarlamaanku hal maamuluu leeyahay oo ilaa hadda laba maamul ma kala laha. Marka habdhowraha laga hadlaayo, marka agaasinkiisa laga hadlayo, ajandaha iyo qoraalkiisa iyo xafiisyada ay wax ka soo baxaan waa mid sidan ka warqabno. In laba ajanda ay soo baxaan, isla markaana labada ajanda la jeergareeyo, kama suurageli karto. Baarlamaanku hal hool uu leeyahay. Waxay u eg tahay in baarlamaanku ay sugayaan cid soo dhex gasha oo arrinta qaboojisa, hadday iyaga dhexdooda noqota iyo hadday noqoto xukuumadda inteeda kale iyo hadday noqoto beesha caalamka iyo safiirada Soomaaliya iyo dadka arrimaha Soomaaliya daneeya.
Cali Nuur Salaad, waxaad ka mid ahay tiimka BBC da ee saaka halka yimid. Dhib badan baan ka soo marnay maashiyaha. Haddaad dhegeystayaasha ama daawadayaasha uga sheekayso halkii aad soo martay iyo dhibtii aad ka mudatay inaad halkan timaado.
Qiyaastii 8-7 kilomitir oo kaleeto waxaan kusoo marnay lug. Ibrahim, waa qiyaasi kartaa tiimka TV-ga qalabka ay sidaan iyo marka ay rabaan inay wax soo cover gareeyaan. Meelaha qaar waxaa dhacaysay weliba in aan si aada u kala faahfaahiyo meela jidkan waddada Maka Almukarama tooskeeda ciidamada ammaankeeda haya waa ciidamo nabad sugid marka laga hadlayo meelaha la xiray. Dhanka Bakaaraha waddada aaday Sayidka ka degatay marka laga hadlayana waa ciidamo booliisa. Dabcan way kala duwanaayeen. Waxaa dhammaan dadka lugaynayo, ha noqdo weriye, ha noqdo qof caadi ah, gawaari kamaba hadlaynaba. Maanta Muqdisho gaari socda inaan ka hadalno looma joogo. Waa la wada celinayay. Wariyaasha la celiyaan ku jirnay oo Maka Almukarama ku yimid. Waxaan ku qasbanaanay inaan soo wareegano oon isgoyska Bakaaraha soo marno, halkan dambe aan soo marno.
Wadaag aad soo martaan kadib aad Sayidka soo kortaan.
Runtii booliiska halkaas ku sugan, dadku waddada waa ay xirnayd, balse qofkii socda waa ay baarayeen. Waa qiyaas kartaa adiga laftaada dadka waddada lugeynaya tirada badan leh inta ay la egyihiin. Ciidamada laftooda waxaa ka muuqday daal badan iyo inay hawsha ku adkaatay. Balse ammaanka marka aad gudaha soo gashana ma dhaafsiisnaa derbiga waddada Maka Almukarama guriga ummadda inaad u gudubto. Hadda halkaan taaganahay waxay u dhexaysaa masaajidka Isbahaysiga iyo waddada guriga ummadda ee baarlamaanka. Marka Muqdisho waxa nagu cusub waxay ahayd mooshinna halkan ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa shaqada laga ceeriyey ama baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen ra'iisul wasaareyaal badan. Sidoo kale sidaanoo kale xiisado siyaasadeed oo xooggan waa ay dhaceen. Balse arrinkan nagu cusub gebi ahaanba wuxuu ahaa in siyaasadda iyo mooshinka ay saamayso nolosha caadiga ah iyo ammaanka Muqdisho. Waxaan xusuusannahay inaan ka soo warramaynay waddadan isu socodka caadigu ahaa, halkanna mooshinna ay ka socdeen oo xildhibaanadu ay siyaasaddu meesha ugu dambeysay ay maraysay. Marka in waxaad mooddaa ay isku milmeen arrimihii siyaasadda iyo ammaanka, taasoo ah dhaqan ku cusub ee magaalada Muqdisho iyo siyaasadda dowladda federaalka ah.
Gudaha dhismaha hoolka xildhibaano yar baa jooga, kuwii kale dibaddan baa lagu celiyay. Qaarkood hadda waxaan arkayna inay sii baxayeen oo ay sii socdeen. Saansaan shir inuu maanta dhici doono maku muuqataa?
Uma badna. Sidaan horey u sheegay baan ku celinaya, uma badna in shir la qaban karo. Jawaari guduhu ku jiraa, xildhibaanadana ma heli karo tiro intaa la eg oo ka hadasho arrimahaas. Xildhibaanada bannaanka jooga iyo tiradana isma laha. Dad yaroo lugeynayo waad arkaysaa in taageeradooda ay muujinayaan iyo sida ay siyaasadda ula socdaan. Waxa ka socda gudaha hoolka baarlamaanka iyo bannaanka, nambarka ama tirada xildhibaanada lagu hayo ilaa ay isku yimaadaan. Waanu ka warqabnaa tirada guud ee baarlamaanka xildhibaanada ee Muqdisho ku sugan ee soo xaadira intay dhan yihiin, intii oo sii kala maqan, qaarkoodna arrimaha ammaanka iyo jidadka xirmay ay u suurageli weysay inay soo gaaraan. Uma badna in uu kulan qabsoomo islamarkaana ay wax ka soo baxaan.
Cali, waa mahadsan tahay, ha iga tegin. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kale. Halkaad weli nagala socotaan waa BBC Somali Facebook. Sida aad arkaysaan, dhismaha baarlamanka hortiisa ayaan taagannahay. Wariyaasha looma ogola in ay tagaan oo ay gudaha galaan. Cali Nuur, haddii aan ku laabto, warbaahinta bulshada aad bay arrintan uga hadlaysay, waxaana ugu badnaa waxyaabaha ay ka hadlaysay mooshinkan. Ka warran saamaynta warbaahinta bulshada, Facebook, Twitter, ee arrintan?
Waxaad moodaa in platform oo ku soo kordhay Soomaalida inuu waayahanba ahaa social media ama baraha bulshada sida loo isticmaalaya. Keliya kuma eka dadka caadiga ah ee taageeradooda muujinaya, balse Waxyaabaha ugu badan oo na soo gaarayay waxay ahaayeen shaqada ugu badan tiimka BBC da ay qabanayeen xaqiijinta wararka laysla dhex maraayo ay Facebooka soo gaaro. Waxaa la abuurayay oo la sameynayay warqado, dukumentiya dowladda ka soo baxaayo oo been abuura oo iscasilaad ku jirto, warqado dad xilka looga qaadaya ku jiraan, waxyaaba saas oo kale oo tiro badan ay ka mid ahaayeen. Labada dhinacba waxaad moodaa in ay isticmaalayeen oo ay u arkayeen in ay tahay meel ay dadka ku gaari karaan, isla markaana brobagando badan ay isla marsiinayeen. Qaar ka mid ah dadka waddada ma garanayna siday ugu suurto gashay, waan ogaan doonaa mas-uulkan, waanu su'aal weydiin doonaa.
Sidaad arkaysaan, xildhibaan ayaa ka soo degaya gaarigiisa, gudaha ayuu ku sugnaa. Wax badan waxaan rabnaa inaan ka ogaano waxa gudaha ka socda. Xildhibaane, adigoo magacaaga ku bilaabaya, magaca?
Xildhibaan Doctor Cabdicasiis Cabdullaahi Yuusuf Dhagaqool baa la yidhahdaa.
Xildhibaan, gudaha see wax uga socdaan?
Meeshan waxaa ka dhacay inqilaab uu sameeyey ninka la yidhaahdo Guddoomiye Jawaari, guddoomiyihii hore, oo awood u sheegtay baarlamaankii, ciidan iyo amni darro iyo dhibaato ka sameeyey.
Xildhibaan, intaanan taa gelin, ma hayna cadeymahaas. Gudaha maxaa ka socda? Gudaha maxaa ka socda?
Maxaad ii wareysanaysaa?
Gudaha maxaa ka socda?
Maxaa ii wareysanaya haddii aad
Ii wad, gudaha maxaa ka socda?
Waxaan rabaa weriye haddii haddaad aaminsanayn.
Si toosaa naloo daawanayaa, BBC Somali Facebook baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa waxa gudaha ka socda inaad noo sheegto.
Gudaha waxaa ka dhacay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo ciidan iyo hub la soo galay. Ciidamo kor bay u saaran yihiin, waad arkaysaa haddaa fiirisa, kor bay ciidamo u saaran yihiin. Wuxuu ku sameeyey khalkhal iyo amni darra ayuu waddanka ku sameeyey. Baarlamaankii xildhibaanadii ku jiray iyo dadkii oo dhanna meesha ku wada jiraan. Soomaali waxaan u sheegaynaa waxa maanta dhacaya ee ka dhacaya baarlamaanka waa wuxuu hogaaminayo Guddoomiye Jawaari. Anigu xildhibaanada igu fikirkaa kala fikirnaa dawaan karnaa, waa kala noqon karnaa, laba afkaar waa kala yeelan karnaa, laakiin hoggaankii aan shalay lahayn Soomaali u sheegaynay wuxuu loo adeegsanayaa burburka Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdicasiis, waxaad caddahay mowqifkaagu wuu cad yahay, guddoomiyahaad ka soo horjeedaa, laakiin de weli guddoomiyuhu waa sharci. Tiimkiis waxay ku doodayaan in mooshinkaasi buray. Waxaan ka hadlayaa inuu guddoomiyihii baarlamanka yahay inta xilka laga qaadayo. Ilaa hadda isagaa guddoomiyihii ah. Markii xilka laga qaado waa ajendo kale, laakiin waxaan ka hadlayaa hadda waa guddoomiyaha baarlamanka, inkastoo haddii xataa mooshinkaasi sharci yahay uu yahay inuu sugo inta go'aanka laga gaaray. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, idinka ka xildhibaan ahaan sidani ma sax bay idinla muuqataa inaad iska soo horjeedaan oo iskhilaaftaan oo laba ajendo kala duwan aad dalka keentaan oo magaaladii sidaan aad u arkayso loo xiro maalintii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, mooshin haddaad maqashin waa toosin. Macnaha mooshinka haddaad maqlaysaan waa toosin. Annagu haddaan nahay xildhibaanadii federaalka Soomaaliya, shacabka matalayay, waxaan u aragnay Jawaari caqabadda keliya ee hortaagan ummadda Soomaaliyeed, caqabadda keliya baarlamaanka aan laga wada weyn, caqabadda keliya dowladnimadii Soomaaliya hortaagan. Saas waxaan go'aansanay inaan mooshinna ka keen raahno. Wakhtigaaga waa soo qaatay, annagoo miir qabnaa laba goor ku doorannay. Maadaama aan laba goor ku doorannay, hadda waan kaa soo horjeednaa. Fariiso, ka fariisa shaqada. Baarlamaankii sharciyadii loo soo dejiyey, 17 sharci loo soo dejiyey, waa laga maamulmaya. Waxaana abiil dadkii soo gudbiyey mooshinkii Berbera ilaa yoomil haad, waa sanadkii hore, ma lama keenin. Caqabad kale ma haysto Soomaaliya.
Cabdicasiis, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa xildhibaanada ra'yiga kale qaba iyagana inaan aragtidooda ay uga hadlaan. Xildhibaankani wuxuu ka hadlayey ra'yigiisa ku aadan arrinta ku saabsan inuu isagu ahaa kooxdii mooshinka ka keentay guddoomiyaha baarlamanka. Waxaan isku dayi doonaa inaan dhinaca kale la hadalno xildhibaanada kale markay soo baxaan, maxaa yeelay gudaha ma tegi karno oo noloma ogola. Sidaas daraaddeed inaan dibadda ku sugno ayay noqotay xildhibaanada. Xildhibaanka wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii hadda soo baxay, ra'yigiisana waa dhegaysanayseen. Sida muuqatana gudaha siyaabo kala duwan ayay wax uga socdaan. Cali ayaa ila jooga. Cali Nuur, sidee u aragtay warka xildhibaankan cusub hadda uu sheegayo?
Wixii aan ka hadlaynay uun waaye oo muujinaya inuusan qabsoomi doonin ajandahan.
Waxaa kaloo soo kordhay waxaa waaye intaad kamerada ku mashquulsaneed in ciidamada ammaanku ay wariyaasha qaarkood ay dibadda u saareen, islamarkaana ay hadda u taagan yihiin, ay doonayaan inay bannaanka u saaraan.
Bannaan xataa laamigii baan taagannahay, bannaan ma joogno, dhismaha bannaankiisaan joognaa, bannaankii.
Marka laga hadlayo xayndaabka madaxtooyada, waagi dambe waa uu kasoo fogaaday albaabka madaxtooyada oo ilaa halka la yidhahdo Sayidka uu ku egyahay oo ciidamada madaxtooyada ay ku sugan yihiin. Marka waxay isku dayayaan in eriyadaas ay ka saaraan, maadaama warbaahintu ay si toos ah u tabinayso. Ma garanayno ilaa inta tabintan naloo sii ogolaan doono. Marka xildhibaanka eedaynta uu jeediyey ma hayno dhanka kaleeto, balse waxaan isku dayaynaa inaanu la xiriirno marka ay soo gabagabowdayna warkaas uu soo dhammaystirmo. Balse waxaad moodaa in sidii la rabay labada dhinacba aanay wax ugu qabsoomin oo ajandihii mooshinkana aan laga hadlin, ajandihii Beled Xaawona aan laga hadlin, balse cid walba ay isku dayeyso inay muujiso joogitaankeeda iyo cidda sida saxda ah u maamusho guriga ummadda, gaar ahaan golaha shacabka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad. Wuxuu si toosa uga warramayey wararka ku saabsan baarlamanka. Halkaad weli nagala socotaan waa BBC Somali Facebook. Sidaad arkaysaan, ciidan badan oo ammaanka ayaa halkan jooga. Wariyaasha waxaan u malaynayaa inaanan inta in ka badan loo sii ogolaan doonin inay halkan si toosa uga tabiyaan. Ammaanka ayaa ah cunsur aad muhiim u ah marka laga hadlayo kulamada baarlamanka ee Sabtidii baaqday iyo kan maanta. Magaalada oo dhan qaybo badan oo ka mid a way xiran yihiin. Ciidamada ammaanka ayaa goob kasta taagan. Ciidamada AMISOM waad arkaysaa, booliskoodii ayaa jooga. Qaarkood waddada ayay ku go'an yihiin baabuurtooda. Guud ahaan amnigu waa qaybta ugu muhiimsan marka arrimahan oo kale oo siyaasadeed ay soo kordhaan. Ciidanka booliska xooggooda ayaa jooga waddooyinka, laakiin sidoo kale waxaa la keenay ciidamo military ah iyo ciidamada kale ee nabad sugidda. Sidaasoo kale booliska AMISOM ayaa iyana jooga. Dadaallo badan oo lagu raadinaya inaan wax khilaafa ama iska horimaad aanu dhicin gudaha baarlamanka ayaa la wadaa. Dhegeystayaashu halkan ayay si toosa ugala socon doonaan. Xildhibaanada qaar weli gudaha ayay hoolka qaarkood ku jiraan, qaarna bannaanka ayay joogaan. Guriga dhismaha ayaan dib ugu laabanaynaa. Guriga dhismaha ma ogola, askartu ma ogola in la sawiro. Waxaan rabnaa dhismaha inaan sawirno, dhismaha inaan sawirno. Askartu ma ogola in iyaga la sawiro. Sidaas daraaddeed gurigani waa gurigii golaha shacabka, guriga ummadda. Dagaaladii sokeeye ayuu ku burburay. Dayactir xoogaa yar ayaa 2009kii lagu sameeyey markii uu guddoomiye ahaa Sheekh Aadan Madoobe. Tan iyo waqtigaasna baarlamanka ayaa ku shaqaynaya, laakiin waxay ku shaqeeyaan qaybtii parkinka ahaan jirtay oo hool ahaan hadda loo sameeyey. Hoolkii ama qaacadii shirarka weyn lagu qaban jiray iyo dhammaan way burbursan yihiin. Guddoonka baarlamanka goor dhow, dhowr toddobaad ka hor, ayuu heshiis la galay intaan kala fadhiga la furin shirkadda horumarinta dalka Turkiga ee Tika. Waxaa la rabaa in dhismo casri ah halkan laga dhiso oo hoolal shirarka lagu qabto. Marka dhismahan waa dhismaha hadda ay ku kala jiraan xildhibaanada. Hoolka waxaa ku wada jira xildhibaano, dibaddana qaar kale ayaa jooga, si kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga aanay iska horimaadyo ama isku dhacyo u imaanin. Ilaa hadda labadii ajendana, sida waryaheenu sheegay Cali Nuur, ma jirto. Halkan ayaa toosa nagala socon doontaan wixii warara ee kusoo kordha. Waxaan idinku wareejinayaa waryahayga Cali Nuur Salaad oo halkaas nooga sii ambaqaadaya tabinta tooska ah ee idinkaga imaanaysa aqalka baarlamanka.
Aad mahadsantahay, Ibrahim. Waxaa Ibrahim, la hadal, la hadal, la hadal, inaad la hadasho. Askartu waxay naga codsanayaan inaan joojinno tabintan. Waxaan isku dayaynaa inaan la hadalno, ku qancinno inaan tabinta aanu idiin soo tabinayno waxyaabaha tooska ah aanu u sheegno inay tahay wax bulshada ay u baahan tahay. Balse waxaa muuqata in kaamirada gadaasheeda askartu intooda badan taagan waxay weydiisanayaan inaan joojinno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa joojinaynaa. Waa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay u muuqataa askartu inay markan intaa kadibna soo faragelin doonaan. Tabinteennu waa ay sii socon doontaa, balse tooskan halkan ayuu ku ekaan doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaad weli toos nooga daawanaysaan. Waxaad askartu waxa ay weli naga dalbanayaan, gaar ahaan waa askarta militariga ah ee koofi casta loo yaqaano, waxay naga dalbanayaan inaan ka fogaano halka ay aanu taagnayn oo ah baarlamaanka hortii. Arkaysaan waa taaladii Sayidka oo albaabka hore ee baarlamaanka laga soo gala hor jooga.
Wariyaasha iyo gebi ahaanba waxaa nala ka codsanaya inaan gebi ahaan faaruujino halka aan taaganahay oo ah isgoyska baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka koox ka mid ah labada dhinac ee mooshinka sax ahaanshihiisa. Sidaad daawanaysaan, saxaafadda waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan goobta. Wariyaashu waxay inay ku qanciyaan, balse waxaa u muuqataa in taasi aanay gelinin. Intaan kusoo tabinteenna waxaan ku dayeynaa in